Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mowduucan kolley dowladdii rasuulka in wax laga yidhaahdo baahayaha keenaya waxaa ka mid a inaynu ku dayanno nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka dee ku dayashadiisa Ilaahay baa inoo ammaanay, xaysu qaal: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan baa Ilahay u Nebi Maxamed. Waa dhinacyada kala duwane nolosha, dhan walba in nebiga laga daydo waynu ku amranahay. Arrinta labaadee jirtaa waxa weeye waxyaabaha innaga warwarku inaga hayo ayaa ay ka mid tahay dowladdu, jiritaanka ummadeed iyo maamulkooda. Marka aynu soo bandhigno dowladdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaynu garanaynaa maxaynu ka waafaqsannahay, maxaynu se kaga duwannahay. Wixii aynu ka waafaqsannahay waa sax, waxaynu se kaga duwannahay waa inaynu iska dayno, ila waa halka laylaga qani inaynu ka qodax qaadannay. Ummadaha caalamka dowladaha dhistaa waa kala duduwayn, laakiin taynu ku amranay inaynu ku dayno waatuu Nebi Maxamed dhisay calayhi salaatu wasalaam, ee Madiine uu ka asaasay, ee lagu liibaanay, ee diin iyo dunyaba u hagaajisay caalamka. Laba eray, saddex eray buu ka kooban yahay muxaadaradu: muqawimaat dowla alrasuul. Rasuulku waa keeni aynu raacaynay sala allahu calayhi wasalam, ee rasusha soo khatimay, rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Labada eray ee kale midi waa muqawimaat, jamcu muqawim, waalmuqawimu maa taquumu bihi alashyaa. Waa erey carabiga, waxa muqawim la idhaahdaa waxa shay waliba uu ku hagaago ama ku taaganya ama ku tooso. Marka dowladdii rasuulku maxay ku toostay? Ase ay ku taagnayd wey. Ereyga dowladna waa erey carabiya, daala dowlatan laba macnuu leeyaho: daala bimacnaa qaalib buu noqday, iyo daala wuu wareegay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmaha adduunyada waanu wareejinaynaa baa Ilahay uhi. Dowladduna saasay u wareegtaa, marba isbedelaa ku dhaca. Daaloo bimacnaa khalabaana waa jirtaa, dee dowladdii waa ta qaalibka ahee dadkeeda xukumaysa. Mustalaxa casrigaa dowladda waxaa loo yaqaanaa dad ku nool dal oo distoorna leh, maamul u taliyana leh. Ka ummadaha midoobay tacriifka ugu jiraa waa kaa: waa ummad meel ku nool oo maamul leh, distoorna leh, dalna ku nool. Markuu afartaa qayd yeeshaabaa la ydhaha dowlad. Si kale haddii loo dhigo, waa waxaan qaramada loo yaqaano. Innaga lafteena kama foga tacriifkaasi, oo waxa weeye saynu xusi doonno, waa dad muslimiin oo dalkoodii ku nool, diintoodiina haysta, halkii dastoorka diinta ugu jirta, maamulkoodiina xukumayo islaamiga ahaa. Waxa aynu u soo gudbi doonnaa mowduuca ah tiirarkeebay ku taagnay dowladdii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo muqawimaadkeeda, si innaguna bal aynugu dadaallo teenna inaynu la eeganno, si silaca iyo simbirraxada ay uga yaraadaan. Muqawimka u horreeya ama waxay ku taagnayd u horreeya wuxuu ahaa taakulaynta Ilaahay iyo ina Ilaahaysa ku tiirsanya rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada la socdaa. Garabkii iyo gaashaankii u weynaa dee Ilaahay buu ahaa. Ilaahay baa wuxu uhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii nebiga u hiilin weydaan, Ilaahay baa u hiiliyey. Markay gaaladu soo eryayeen, Alle wuxuu ihi: anaa u hiiliyeyoo had walba anaa u hiilinaya. In badan baa lagu soo duulay dowladdu ka dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam madiinadiisa, waxba waa laga guri waayo, Ilaahay baa wehelo ahaa.
Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Dadka muuminiinta, rasuullada iyo dadka rumeeyey anaa u hiilinaya baa Ilahay uhi adduunya iyo aakhiro labadaba. Marka nusuusta sidaa tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nasrigii Ilaahay iyo gargaarkiisa haystaa way badan tahay, isaguna saasuu ku qanacsanaa. Mar wala asxaabtu warwaraanba warwarka wuu ka beenayay. Abubakar baa warwaray markii uu sii qaxayay nebigu, uu ka baxayay Maka, oo lahaa mid gaalada ka mid a hadduu cagaha hoostooda eego wuxuu arkayaa, wuyna arkayaa. Wuxuu lahaa maa danuka bithnayni allaahu haaliuhuma. Abubakar oo maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay u saddexeeyo? Waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu aayadaha Qur-aanka sharxayo, nebiyada iyo faallada uu Qur-aanku ka bixiyey midbaa isaguna dee uu sii faallayn jiro, waa sharxi jiray nebigu. Wuxuu lahaa nebiyadu faalleeyo, Nebi Luud markuu ka warramaya wuxuu uhi yarxamullaahu Luud laqad kaana ya'wi ilaa rukni shadiid. Ilaahay Nebi Luud ha u naxariisto, muu ahayn inuu cawdu calaalcalo markuu lahaa low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa rukni shadiid, haddaan maanta awood yeelan lahaa ama reer adag ku tiirsan lahaa waxbaan idinka qaban lahaa. Markay dooneen inay martidiisii xumaan ku sameeyaan, markaa wuxu uhi Allah u naxariistee, dee tiir weyn buu ku tiirsanaa oo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala. Marka muu ahayn inuu cawda buu leeyahy. Markaa dadka muslimiinta ahi awooddooda iyo itaalkooda iyo arrinkooda iyagoo asbaab ka dhiganayaan, haddana rukniga u weynay cuskanayaan mar walba waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrintaa ummadaha shisheeye dowladoodu ma leh oo laguma xisaabtamo taageero Ilaahay, Ilaahay in la tala saarta iyo waxaas iyaga qorshaha uguma jiraan. Laakiin awliyada Ilaahay iyo maamulkooda iyo shucuubtooda mar walba insha Allaahuna way badiyaan, Ilaahay inay tala saartaanna way badiyaan, Ilaahayna way baryaan subxaana wa tacaala. Marka taageer rukniga u weyne waa kaa horta, waxba ku dheeraan mayno. Tiirka labaad waxa uu ahaa dowladdii islaamku ay ku taagnay diinta u wanaagsanoo ta islaamka ah, diintii u fiicnayd ayaa ay ku taagnayd oo asaas iyo gundhigu ahaa. Halka adduunyada dasaatiir laga samaysto, dasaatiir iyo nidaam cidda waadica ahee dejiya shacabka uu yahay oo cod laga qaaday oo suldada iyo awoodda iyaga laga helayo, oo wixii ay diidaanna laga tegayo, wixii ay oggolaadaanna sharci uu yahay. Suldada u weyni waa Ilaahay subxaana wa tacaala, isagaa xaakima, dadkuna waa maxkuumiin, kuwa la xukumo wey. Markaa distoorka iyo nidaamka u xulay waa diinta. Markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam dowladdiisa waxaa saas u ahaa diinta islaamka, diintaasoo siyaabo kala duwan uu nebigu ummadda u gaadhsiiyey, xaqanna la siinayo diinta uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqa u horeeya waxa weye in la rumeeyo, waa caqiida saxiixa, caqiido wanaagsan oo saafiya. Rusushu dacwadooda waxay ka bilaabayeen iyo dhismahooda inay caqiidada dadka u saxaan, aaminsanaanta. Qofku markuu wax aaminsan yahu si dhaba u aaminsan yahay lagama fujin karo, waanu ku dhintaa, wuu ku nooliyo wuu ku dhintaa. Markaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii hore dee qaarkood reeray iska aaminsanaayeen, qaarkood shakhsiyaadkooda, qaarkood sanamyo, laakiin markii Ilaahay xaqan uu keenay ee caqiidadan fiican ay cabbeen, caqiidadaasi waxay noqotay tii ay ku noolaayeen ee ay ku dhimanayeen ee ku shahiidayeen. Halka ummadaha qaarkood qabyaalad ay ku dhintaan, qaarkood masaalix ay ku dhintaan, qaarkood mabaadi faasida. Qodobka u horreeya waa caqiidada iyo dhismaheeda inuu nebigu adkeeyey. Diinta siyaabaha xaqeeda loo siiye dowladdaasi ay ku dhisnayd waxaa ka mid ahaa baridda la baray dadka, in la baro dadka diinta. Shayga qofku haddii aanu baranin wax badan baa ugu dhiman. Marka barashada diintu waxay ahayd tuu nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta kula dadaalay, bal soo dhaafo markuu maamulada dirayo ama barasaabada shaqooyinku ku diraya bay ka mid ahayd tacliimta Qur-aanka iyo axkaamta iyo fiqiga.
Sidaynu garanayno qoladii uu Yaman u diray. Waxaa ka mid ahaa alcamalu bishariica, caqiidada haddii la aaminay shareecadeedana in lagu dhaqmo diinta. Diintu nidaam bay xambaarsantay, samaawiya weeye, qawaaniin baa dhexdeeda ku jirta, shuruuc kala duwan, iyadana in lagu dhaqmo. Qofku inuu shayga caqiidaysan uu aaminsan yahay waxaa ka turjumaya inuu ku dhaqmayo. Xeerka qabiilka waa innaga aragnayoo dee dadku waxay dhahaan tol iyo kabtoona lagama dhex baxo, xeerkii reer hebel baa ku qabanaya. Waaye buu dhaa qof inuu reer hebel aaminsan yahay sheegaysa. Marka alcamalu bishariica, shareecada in lagu dhaqmo, waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa ku aasaasay. Qodobka saddexaad ee diinta xaqeeda uu ku siiyey bay ahayd annashru bih, in diinkaa la baahiyo, gaalo iyo islaamba la gaadhsiiyo. Cid waliba xaq bay u leedahay inay diintii macaanayd ee islaamka hesho. Marka gaaladana wufuud buu dirayey, kuwa yimaada waa gaadhsiinayey, asxaabtuna saasay ridwaanullaahi calayhim. Waxaa ka mid ah addifaac, in diinta la difaaco. Wixii aad aaminsan tahay ee aad ku dhaqantay dee waa waxaad u noolayde, waa mabda'aaga. Marka lasoo weeraro waa inaad difaacdo. Sidaasaanay u badnaayeen khasawaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka iyo diinta lagu soo duulo, dee nebigu waa kii dagaalka xiga difaacay. Marka diintu markay qofka ka dhab tahay, siduu maslaxadiisa iyo dowladdiisa iyo arrimihiisa u difaaco ayuu diintana u difaacaya. Ictiqaadkiibaa daciifa ama aan jirin hadduu difaaci waayo qofku. Waxaa ka mid a siyaabaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam diintaa dadka ugu bandhigu ugu baahiyey inay ku qanceen inay maslaxatay, oo diintani waa raaciddeedu waa daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya, faralna waytoo Ilaahay baa inagu addoonsaday, innaguna waynu u baahanta, innagaa u baahan. Ilaahay nooguma keenin diinta baahi uu isagu u baahan yahay oo ay wax u tarayso, laakiin innaga ayaa danteenna ay tahayoo diinta Ilaahay wuxuu u keenay maslaxadda basharka, lidar'i almafaasid walijalbi almasaalix. Culimada maqaasidka ka warramaa waxay dhahaan waxay ku soo ururaysaa shareecaddu wixii dhibana inay dadka ka joojiso, wixii dheefahoo dhanna u keento. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay cidduu abuuray Ilaahay miyaanu xogogaal u hayn oonu xaaladooda garanaya uga xogaalsa. Marka kitaaba la dantay ma oga haddaad tidhaahdo waa khatar, waaba laga yaabaa inaad ku gaalooda, iska ilaali. Waana kaa Ilaahay yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa aayadii u dambeeyey soo deg. Diintaasaa idinka raali noqday baa Ilaahay uu leeyahy islaamka, taasaan idiin dooray baa Ilaahay uu leeyahy. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka waxaanayn soo bandhigay yidhaa waan raacayaa, lagama aqbalaya buu Ilahay yidhi, kama aqbalaya anugu wuxuu doonaya ha ahaado. Diintaas xaqeeday ka mid tahay inaan lagu dheeldheelin. Wixii kaa dhaba eed aaminsantay kuma ciyaartido, waa lama taabtaana, waa muqadas agtaada. Haddaad aragto dadku ama diinta dacaayadeynaya ama ku dheeldheelaya ama wax ka sheegaya ama xaqiraya, Qur-aanku wuxuu inoo caddeeyey in lagu gaaloobayo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Diintaas siyaabuu nebigu ugu asaasay dowladday ka mid ahayd inuu kulligeed wada qaato, aanu barh un qaadan. Udkhuluu fi silmi kaafa, idinkoo dhan diinta qaata, iyadoo dhanna qaata. Diinta yaan laga kala tegin oon la kala dheegin, oon qaybtaasna wayna anfacaysaa, qaybtaasina inama anfacdo la odhan. Wixii dumarka la isku mehersanaya, nidaamkaa dhaxalka iyo arrimaha masaajidka iyo waynu ka qaadan wixii, laakiin arrimaha caalamiga iyo dowladda iyo nidaamka gaalada aan ka soo waarin iyo ummadaha ilbaxay. Arrinkaasi wuxuu sheegayaa in diintii barhkii u muhiimsanaa hogaaminta laga tegay. Sideeddaa siyoodba diintuu nebigu ku xaqsiiyey dowladdiisana waa ugu saleeyey, waana sideeddaynu maanta u baahanay. Haddaynu soo bandhignay waana garanaysaa maxaynu ka waafaqnay, maxaynu se ka khilaafsannahay. Qodobkaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay. Bal aynu maanta dib ugu noqonno xaaladdeenna markaynu wax dhisayno, ama golayaasheenna ama axsaabteenna ama maamuladeenna, Ma laga hadlaa mowduucan? Waa qoran yahay wax kastoo shareecadda khilaafsani waa baatil, laakiin miyaa la dhaqangeliyaa? In badanoo shareecadda khilaafsan baa lagu hoos wadaa ama lala jahraa. Marka qodobka u muhiimsanee u horeeyaa waxa weeye gundhigii muhiimka ahaa ee dowladdu ay ku asaasmi lahayd oo diin ah, diinta islaamka weliba waa daciif ama waynu iska daynin. Maxaa loo daayey talow? Waxyaabo badan baa iman kara, jahli wuu jiri karaa, macaanka iyo miidda diintan iyo maslaxaddeeda dadkuu ka jaahiliyey. Qofkuna markuu dee shay ka jaahiliyey ma garan karo qiimihiisa. In badanuu madan shisheeye inuu ku xidhannaho inoo taliya oon raalli ka ahayna oo xaqiiqo dhabahoo jirtee waa looga tegey. Beryo horeba lasoo hadal qaadi jiray shareecad, sharcigeennu waa shareecada, laakiin haddababa la iska dhaafayba. Marka qaniyada u horeeya, musbaarka u horeeya, ama rumayso ama ha rumaysanin, ama u soo jeed ama ha u soo jeedinoo, waa qodobka ah. Dadkuna camalkooda iyo dhaqankooda iyo waxay wadaanba hadday macsiyo iyo dembi ku saleeyaan ma saldhigo. Muqawinkii u horreeyey waa inaga maqan yahay ama waa daciif, waan ka gudbay kaa. Muqawimka labaad waxau ahaa oo dowladda rasuulka ay ku asaasnay sala allahu calayhi wasalam, ummaduu dhisay nebigu. Banaa umma, ummad buu dhisay nebigu oo uu ku tabco, uu ku dadaalayoo siyaabahan soo socda ayuu u dhisay ummadda ah. Ugu horrayn tarbiyuu siiyey ummadda. Dadku tarbiyada kama soo hadhaan. Qofka noloshiisu waa kolba sida loo dhiso. Hadduu qof yahay, qoys yahay, ummad tahay, kolba sida loo bineeyo weeye. Tacab bay dadku u baahanyay. Nebigu tacab buu geliyey calayhi salaatu wasalaam. Tacabkaasina waa ka keenay 13 sannadood oo uu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummad buu dhisay. Ummaddiibaa dowladdii hinjiso hareeraha qabatay 10kii sane ee dambe iyo intii ka dambaysayba. 23kii sane uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka isbeddelka mucjisadee lala yaabay ee gaaliya islaamba ay la yaabeen waxa uu ka yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ku wareegay ummadduu dhisay. Ilaahay baana uga markhaati kacay, nebigana ugu mano sheegtaiyo saxaabada. Ilaahay baa wuxuu uhi: huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waa ilaaha deeqdaa idin siiyey. Rasuul buu idiin soo diray sidaa idiin baray qur-aanka, sida loo akhriyayo, sida loo fasirayo. Waxaa ku jira wayuzakiihim, culimada waxay ku fasiraan wayurabbiihim, kitaabkaa iyo sunnadaasuu ku tarbiyeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay iska dhigeen qabyaaladoodii iyo danahoodii gaarka, wixiiba way tuureen, macaankii bay heleen. Cumar binu Khadaab baa ka markhaati kacaya, wuxuu lahaa: laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Walle macaanka islaamka ma garanayo qofkaan jaahiliyaddii soo marin. Islaamka waxaa loo yaabaa midaan jaahiliyadda soo marin oo ku dhashay markuu yimaade buu lahaa. Ilaan dabka ninka soo maraa garanaya kulaylkiisa. Markaa intii hore baadi bay ku sugnaayeene, rasuulkaasi markuu u yimi bay liibaaneen, ayay aayaddu inoo tilmaamaysa. Marka tarbiyaddaasuu siiyey. Tarbiyadduna waa ta dadka kala duuda. Tusaale yar baynu soo qaadanaya. Maalan walaalaheennaa reer Falastiin ee la garaacayo, la baabiinayo, laba dhinac bay ka degan yihiin intan laga haysto. Qayb dee waa halkan Difal Qarbiya iyo Raamala iyo meeshan la ydhaha, qaybna waa Gaza. Caalamkii o dhami Qasuul la dagaalamaya. Qoladan kale waa laga soo baydhay. Sidee qoladani u dagaalamayaan uma dagaalamayaan? Waxa dhaba inaanay isku tarbiyad ahayn. Dadkaasi masaajidkay ka soo baxeen, jaamacadahay ka soo baxeen, madaariskay ka soo baxeen. Inta hogaaminaysa iyo inta hawsha wadda waa ahlul qur-aan bay u badan yihin, sidaad ka aragtay khudbadahooda iyo qirooyinkooda. Marka dadku marka ay tarbiyaddaa qaataan, tarbiyaddu laba arrimood bay faa'iideynaysaa, waana tallaal, waana dawaa. Qofka wax alla wixii weerar ku ahaa, cidduu doonayaba ha ahaadee, tallaal bay ka qabaan dadka tarbiyaysani. Wixii ku dhacana daway ka haystaan. Idan markaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim uu nebigu dowladdiisan ku dhisay tarbiyadaasay qabeen.
Marka ummaddeennu waa in la tarbiyeeya, wax lagu tarbiyeeyana diintaa Ilaahay baa ugu mudan. Marka weligaa iyo lahaa ha ilaawin, haddaad madax tahay iyo haddaad waalid tahay iyo haddaad mucallim tahay, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ummadaada diintaa Ilaahay inaad ku rabayso, oo dhaqaalaha u badan la geliyo, oo xiisaha u badan la geliyo, oo shaqada u badan la geliyo. Oo arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Qofkaasaa tirsan. Qofku laba dhinac buu ka kooban yahay, jidh iyo ruux. Ruuxda dee cunnada iyo nasashada iyo dawadaa dhista ayaa jidhka dhisa baan leeyahay. Ruuxdana diintunbaa dhista. Qofka ruuxdiisu dhisantunbaana inoo tirsan. Qofka ruuxdiisu ay dhisan tahay ayaa tirsanoo ku talagal leh. Marka taasi waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dadaalay saxaabadiisa. Wuxuu kula dadaalay oo jiilkaa dowladda dhisa kula dadaalay tasxiixu lmafaahiim, in mafhuumkooda uu saxo oo siday wax u arkayaan iyo siday wax u qiimaynayaan. Mararka qaarkood korkay hadlayaan nebigii baabaad moodaysa, ama waxii inay ku hadlayaan baad moodaysa. Boqortooyooyinkii lala dagaalamayey, boqortooyadii weliba bariga Bershiyanka ama reer Faaris, raggii u tegey ee mujaahidiinta ahaa waxaa ka mid ahaa Ribciyi ibnu Caamir. Hadalladiisa marka aad eegto sharax badan bay u baahan yihin. Waar carabay, maxaa noo kiin keenay buuhi kii reer Faariska madax ahaa. Habal nimanka igu yeedhay buui, waa kuwan carabtii soo duulee. Iyo iyadii waxaa la arkay, wuxuu arkay halkoodii loogu yimi oo sanka laga galay, heedadowna ay ku jiraan. Dee wuxuu ihi waxaanu u nimi saddex kelmadood oo qaaliya buu ihi, oo waxaan u nimi linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illaah. Maqaaladiisa calaa macnaa qowli, dadku way is addoonsadaane si taa ay uga baxaan oo Ilaahay ay u sinmaan, ay addoommo u wada noqdaan. Walinukhrija annaasa min diiqi addunya ilaa sicatiha. Dadku cidhiidhi bay ku jiraan markaanay diin haysanin, inaanu ka saarno oo adduunyada waasiceeda aanu saarno markay diinta raacaan. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam. Dadka diimay ku dhaqmayaan jawr iyo xaqdarra ay kala kulmaane inaanu ka saarno cadaaladda aanu saarno. Qofka mafhuumkiisu uu saxan yahay halkuu u socdo wuu yaqaanaa iyo wuxuu u nool yahay buu garanayaa. Idan markaa mafaahiimtu u saxay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa daayarteenna iyo madaxdeenna iyo mutacalimiinteenna mafhuumku u saxmana wax badani toosi maayaan. Intuu qofku aaminsan yahay shisheeyahaas inuu yahay ka lagu dayanayo, ka isagu mudan, isagu uu yahay qof mutakhalifa, qofkan muslimka ahi oo dib dhacay, isagiyo dalkiisuba xun yihiin, halkaa indhaha lasii eega. Geelu ma afdhiga haddii uu hilaac arko. Waxaa la yidhaahdaa wuu maxay, wuu hiirraacay baa la soo ma. Markaa dadku hiirraaca waxay kaga bixi karaan iyo hiinraaca in mafhuumka loo saxo oo ay ka tallaalan yihiin waxaa soo weeraraya tarbiyadaa qabaan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisan gundhigu ahaa oo muqawimka labaada daduu ku sameeyey alta'aakhi wa ta'liifu alquluub. Wuu walaaleeyey qalbigoodiina wuu isku xidhay. Halkay qabyaaladda ku walaalahayn way ka wareegeen. Markaasay iimaan iyo islaamnimo iyo diin iyo jacayl Ilaahay daraaddiiya bay ku walaaloobeen. Ta'aakhi buu sameeyey, ta'aakhi. Qoladii Madiina markii ay isugu tegeen asxaabtu reer Maka iyo reer Madiina iyo qoladii Maka sii joogay, qolo walba waxa ugu horreeyu nebigu siinaya waxa waa qulubtooda inuu isku xidho, walaaleeyana. Ilaahayna subxaana wa tacaala taa inuu isagu waafajiyey buu xusayoo waxa uhi: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad adduunka waxa yaallo oo dhan isu keeni lahayd, quluubtan isumaad geyseen, laakiin Ilaahay baa kuu hiliyo isu geeyey. Marka dadkeennu si ay dowlad saxa u dhistaan oo miyir qabta oo aan loo warwarin, quluubtii ha la baadi doono. Labada qalbi hadday halkan ku wada tukanayaan ay kala jeedaan, laba qaaradood bay kala joogaan. Hadday laba qaaradood kala joogaan oo ay wada jiraanna, habeen iyo maalinba way wada joogaan. Dadku sida Qur-aanku aada inoo barayo, qalbigu ka tamariyaa. Marka qalbigu dadka muslimiinta qalbigooda wax kastaabaa kala kaxeeye, markuu qalbigu sii kala jeesto waxay wada qabsan karaan ma jiro. Laakiin quluubta waxyaabuu cinaayada siiyuu nebigu ku dadaalay bay ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu jiilkaa u dhisay uu sameeyey atacaawun, waxa la idhaha tacaawun, iskaashi. Qofna keligiis ma bixiyo.
Meel kastaba ha joogo, gaal iyo islaam, beled iyo baadiye, ku yar iyo ku weyn, qof waliba tacaawun buu u baahan yahay. Tacaawunkaasuu ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ku tarbiyeeyey, Ilaahayna uga markhaati kacay. Qolaa hijrooda Ilaahay daraaddii bay u hijroodeen in badanoo asxaabta ka mid a. Madiinay tegeenoo makay ka qaxeen iyadoo diintooda la qaxaya. Halkaa markii ay tegeen, siday asxaabtii reer Madiine u soo dhoweeyeen Qur-aanka Ilaahay uu ku ammaanay: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayh walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka aayaadkaa garanaya tafsiirkooda waa Ilaahii weynaayoo ammaanaya addoommo Madiine jooga oo asxaabtii nebiga ah oo walaalahood soo dhoweeyey oo wixii ay haysteen iyaga ku horraysiiyeyba. Dadku waynu naqaanaa waxay u necab yihiin qaxoontiga, cidda meelaha ka soo ruqaansata waa la diidaayo, waa la durkiyaa, waxaa la yidhaha kuwanaaba dalkeennii iyo dunyadeennii inagu celiyey, laakiin sidaa Ilaahay uu sheegayba u soo dhoweeyey. Wuxuu nebigu ku rabeeyey calayhi salaatu wasalaam jiilkani si uu dowladdan hareeraha u qabto u hinjiyo attanaasur, inay isu hiiliyaan oo marka kaa cadow helo aan lagu daawanin. Ilaahay baa wuxu uhi: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday Ilaahay diintiisa daraaddeed gargaar idinku weydiistaan, u hiiliya. Sidaasay saxaabadu ahaayeenoo qof walaalkooda oo cadow dhibayo cidhiidhi ku hayo oo uu dulmiya laguma eegi jirin, wax lala yaabaabay ahayd. Bal way la yaabeen asxaabtu markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga sii warramay asxaabta wakhtigan aynu imika joogno oo uhi waxaa dhici doona wakhti oo ummadaha shisheeye ay isugu kiin yeedhan doonaan haddaa muslimka tihiin, kadibna sida inta miiska wada fadhidaa xeedhada ay cunto la idiin wada cuni doono. Asxaabtu madaxay qabsadeenoo way yaabeenoo waxay idhaaheen: awa min qilatin yaa rasuula Allah, maalintaa miyaanu yarna? Ilaa marna laga fara badan yunbaa saa naloo jiidhaaye. Maya buu nebigu, laa, laakinakum quthaaun ka quthaa'i sayl, antum kaiir, waa badan tihiin, xumbada daadka oo kalaa noqoteen. Markaad sidaa caalamka u eegto, caalamulislaami iyo halka lala marayo iyo iyagu say isku yihiin, waa misdaaqu qowlihi tacaala, qowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaa nebiga runnimadiisaad garanaysa. Laakiin wax lala yaabaabay ahayd qof muslima oo gaal qabsaday in lagu eego. Bal taariikhda haddaad dib u raacdo, ataariikh alislaami, ciidamo dhan baa dowladdii islaamka ninkii madaxda ahaa waxa uu u kawinay oo u abaabulay boqolaal tobannaan kun ah. Gabadh la yidhi meel bay tollaayay ka tidhi. Tollaayad maxaa ahayd? Waa islaamaada, islaamkaygii waa muctasimaa, ninkii madaxweynaha iyo dadkii muslimiintaabay u baaqaysa. Markaasuu kol haddii baaqaa dumarkeenni iyo maatideennu ina soo gaadhay, meelaynu fadhinaa ma taalle, cadowga aan ka dhicinno. Marka tanaasurku waa muhiim, waa shayga sheegaya gacaltooye iyo tolnimo islaam inay jirto. Tiina waad arkaysaa maanta. Waxa uu ku asaasay jiilkaas ama gundhigu ahaa tashaawur, waxaa la yidhaahdo wada tashiga. Waxay ka wada tashanayaan danahooda caamka ah ee dowladnimada, diinta iyo dowladnimaduba kow ay ka yihiin. Qur-aankuna wuu ku ammaano, Ilaahay wuxuuhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Waxaa sifooyinkooda iyo wanaaggooda ka mid ah arrimahooda iyo dowladnimadooda iyo maamulkooda iyo wadajirkooda way ka wada tashadaan, oo waxay og yihiin xilka caamka ahi inuu ka dhaxeeyo oon cidina la dhalan oonay gaar u lahayn ayay og yihiin. Washuraako, labada iminka qofa sharkadda wada lihi dee mididegta iskagama qaato, jeebkana kuma rito. Haddii midi iska qaato idhaahda intiina kale i dhegaysta uun, anigaa meeshan ka talinayo, khasaare iyo faa'iidaba idiin sheegaye, kalarhkaa lagu soo dhigaa, waa la qabsadaa. Dowladnimaduna waa saas oo kale, waa hogaamintii iyo dantii iyo maslaxaddii dal iyo dadba iyo diinba oo shuraako lagu yahay. Markaa tashaawur buu nebigu baray, saa qur-aankuba ku ammaanay. Waayo Ilaahay isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxu uhi: washaawirhum fi lamr, kala tasho arrimaha, aduu go-aankaba aad yeelatid marka dambe. Markaa wixii masaalixooda ah ee ka dhaxeeya dowladdaasi ay ka mid tahayna saasuu nebigu ku tarbiyeeyey, taasina waatay ku horumareen. Oo tashaawurku had iyo jeer wuxuu dhalaa tanaasul buu dhalaa. Dadku markay wada tashadaan ee walaalkaaga wax kula la-aa tilaa walaal maxay kula ti, insaanka waxa dhargiya maxay kula ti, Qofku kama noola caloosha, laakiin wuxuu ka nool yahay caatifadda iyo caqliga. Marka caqligiisa haddaan lagu ciyaarin la qadariyo, la ydhaha hebelow maxay kula tahay, udhaa waxaase ila ti, oo adiguna aad tidhaahdo anna waxaase ila ti, maxaynu yeellaa haddaba, taadaynu u tanaasulaa laga yaabaa oo uu ku idhaahdo waad fiicantay kol haddaad ila tashatee, bal sidaa ay kula tahay laftigeeda aan ku wadno, ilaan maad tasaynina. Waata aynu iska laannahaye kolba kii meel dabada saaree ku bogsada laga fujin kari laaya, ee ka kale isaguna u soo haliilayaana markuu ku fadhiisto uu odhanaya kii kaleba dee uu ku dhegay, anna waan ku dhegi ilaa wakhtigayga aan dhammaysanayo. Waxay noqotay wax la ysugu aaro. Idan marka qadiyatu tashaawur, dadkii ama jiilkii dowladdan hinjiye hareeraha qabtee adduunkoo dhan gaadhsiiye loo aayay, tashaawurkaasi gundhig buu ahaa, waana ammaano ummadeedoo ay wada lahaayeen ay ogaayeen. Waxa uu ku tababaray waxa la yidhaahdo altaqadumu ila alamaami waliktifaau addaati, inay dadku noqdaan dad isku filan, horena u socda, diin iyo dunyaba ka horu mara. Ayuu nebigu ku tababaray jiilkaas muqawimka u ahaa dowladdiisa, si aanay shisheeyaha marti ugu noqonin oo ay noqdaan kuwo isku filan, iyaga oo dibqan liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisii hirgelinaya: waaciduu lahu ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Diyaargarow buu Ilaahay dadka faray wax alla wixii awood ah inay diyaarsadaan iyo gaadiiday helayaan si ay cadowga iyo munaafiqa u cabsigeliyaan, si aan cidi u soo hawaysanin, waayo wax muqawamaadkooda waxyaabaha asaasiga oo amnigaa ka mid ah. Amniguna ma yimaado ilaa aad awood yeelato. Amnigu wuxuu iman karaa, amniga waxaa lagu ilaaliyaa ugu muhiimsana waa inaad awood leedahay, waayo ummadaha iska hor jeedaana tadaafuca ku jirtaan, markaa afka la isafdhaaftaan waxaa imanaya muxuu ina yeeli karaa, muxuuse inaga qaadi karaa, waxaaya waxaaya waxaasuu ina yeeli karaa, dee haddaba aan ka fiirsanno, waxba inama yeeli karo, ka soco, ha u joojinin baa imanaysa. Sababtaa daraaddeed baa Ilaahay ummaddiisa iyo ahlullaahiga uu u faray inay awood yeeshaan. Iimaanka iyo hanuunka aad leedahay haddaanu awood lahayn meel gaadhi maayo, awoodduna haddaanay iimaan lahayn waxbay ifsaadisaa. Labadaasuu Ilaahay isla doontay. Si islaax loo helo waa inuu iimaan jiro, awoodi hagayso, oo aanay imanin awood bilaa iimaana. Taasaana uu faray Rabbi ummadda, nebiguna waa u hoggaansamay calayhi salaatu wasalaam. Mar walba hubkaa la samaysanayey waxaa laga horumarayay qorshaha. Cid kasta oo qorshe iyo nidaam keenta nebigu waa soo dhowaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Dagaal walba asxaabtu la tashanayo wuxuu odhanayay maxay idinla tahay? Markaa qofka fikrad cajiiba keeno oo dowladaha iyo boqortooyooyinka iyo waxaan hore loo arag laga keeno, muu odhan jiro war waxani waa wixii khawaajaha, muu odhanaynine wax wanaagsan baad keentay buu odhanaya. Asxaabi baa markii la dagaalgalaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi annagu haddaanu Faris iyo meelaha in dowladaha waaweyn marka cadowgu saa noogu badan yahay intaasaanu god ka qodi jirnay oonu iska xidhi jirnay. Salmaan Al-Faarisi baa odhanaya fikrad wanaagsan weeye, hala qoday buu. Isaga laftiisiibaaba qoday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muu odhanin askari caadiyaad tahay oo aqoontiisuba aanay u badnayn aayar iska joog, fikradda ha la qaato hana la fuliya buui. Waa tii la mari waayo. Beder baa nin asxaabta ka midihi markii colku degay ee ciidanka uu tartiibinaya nebigu ayaa wuxuu leeyahay halkan ma waxyi baad ku degtay mise siday kula noqotay? Ma way ila noqotay buuhi. Haddaba istaraatiiji maahee, hore aan u ruqaansanna buuhi oo ceelka biyaha aan cadowga ka degno si innagu aynu biyo u hella iyagana haraad kuu dilo, rasaas iyo haraad baa heli doona. Wuu ka aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa taqadum la'aantu waa halka laynaga helay maanta. Lacagtaynu ama ku qayilayno ama ku bixinayno meelo kale oo faasid ah iyo israaf, haddaynu ku samaysan lahayn dhaqaale, haddaynu ku samaysan lahayn beero waxaynu cunno iyo hub iyo ummadda in aqoontooda lagu maalgeliyo, istaraatiijiyaddu inta way ka wanaagsanaan lahayd. Arrinkaana ka horreeya adduunka. Bal caalamulislaami maanta oo adiga arkaya oo ma dhaqaalo yara, meelaha ugu dhaqaalo badan bay ku jiraan. Haddana dee nidaamka laga adkaaday maanta waa nidaamkaa cirka, quwadaha waaweyna la samaystay iyo nidaamkaa cirka. Dadaydaan ciidankoodaba isu imaninba oo dalalkoodii iska joogunbaa cirka isu kaa taagaya. Meeshii aad joogtayba waad ka firdhanaysa. Maxaa iyaga u diiday? Waxaa u diiday taqadum la'aanta.
Ilaa madaafiicda, ilaa maraakiibta, ilaa dabaabadaha bay samaysanayeen dadka muslimiinta intaan laga adkaanin. Ummaddanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa hinjisa waxa uu ku tababaray waxaa la yidhahda altawaasunu bayna almasaalixi waalmafaasid, inay isu dad caqliyad ballaadhan, cilmi iyo caqliba isku daroo arrimaha miisaama, maslaxad iyo mafsada. Weliba dowladda islaamka waxaa la yidhaahdaa in badan sharcigu dadka waxaa lagu hadlayay ijtihaadkooda. Wax badan looma cayimin, waxyaabaha qaar inta loo cayimay waxa ka badan intaan loo cayimin see u dhisanayaan nidaamkooda iyo dowladooda iyo xukuumadahooda. Marka ijtihaadkoodaa loo xil saaray oo markaa loo daayay bal inay wixii aslaxa iyagu doortaan. Marka waxay ku salaysantahay siyaasadoodaas in la isku dheeli tiro mafsadada iyo maslaxada. Maxaa mafsada ku jirtaa diinta iyo dalka iyo dadka dhibaata ku jirtaa, maxayse maslaxaddu ku jirtaa? Haddii laba mafsado jiraan, laba dhibaato, teebaa yara la qaadanaya, teebaa weyne laga tegaya? Hadday laba maslaxadood jiraan, laba faa'iido, teebaa weyna aynu qaadanaynaa? Dadku inay noqdaan cilmi iyo caqliba kuwo muwaasanaadka noocaasa sameeya. Taana waxay ka faa'iidaysanayeen la dhaqankii nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu kula dhaqmayay. Tusaalayaalaan soo qaadana, majaalkaasi wuu badan yahay, lix tusaale. Maalan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadkaa u dhisayey waxaa ku dhex jiray niman la ydhaha munaafiqiin. Munaafiqiintaas wacdigii rasuulka iyo waxyigiiba u mari waayeyba, halkaasay la soo taagan yihiin gaalnimo ay qarsanayaan. Asxaabta qaarkood waxay kula taliyeen, maad kuwan inaga qabatid aan iska dilnay, sida Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo kale. Marka nebigu wuxuu isu miisaamay haddii iyaga la laayo iyo haddii la daayo waa laba dhibaato. Haddii la daayona waa dhib oo dee waa abeesadaa ummadda dhex jiiftee sunta soo kabacaysa ee xataa dhibaatadoodii gaadhay xaasaskii nebiga, dacaayadii iyo naxli iyo nashushad bay la dhex taagayn asxaabta, waa dhibaato. Dhibaatada kale taallaa waxa weeye salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal bay leeyihin, haddii la laayo dee asxaabtii baa kala jabaya oo waba laga yaabaa fitna inay dhacdaba. Marka wuxuu ihi inaga daaye, yaan la odhanin ina Muxamadan yaqtulu asxaabah, Muxamed asxaabtiisiibuu kala badhlaaya, yaan la odhanin, inaga daaya. Xataa markay xaaskii nebiga caayeen ay sinada ku sheegeen Caaisha, asxaabta qaarkood nebigu uu xaday calayhi salaatu wasalaam, asxaab waaweyn buu xaday, laakiin iyaga xeer ciqaabeedkii muu marinoo uu iska daayay. Ilaa qaar salaadiina baa ku jiro inkaa qabe. Muwaasanaadka waxaa ka mid ahaa tarku binaa'i ilkacba. Kacbada wuxuu nebigu asxaabta u sheegay sidii uu doonayay inaanay u dhisnayn. Dhismihii Nebi Ibraahim ku taagay kuma taagnabu, oo albaabkeedii kor baa loo qaaday, laba albaabna way lahaydoo ka galbeed baa la xidhay. Marka haddii aanan ka baqaynin nimankaa Quraysheed ama dad badan inay diinta ka noqdaan ama nimankaa Quraysheed ay iga gar helaan oo idhahdaan waa kaa kacbadii Ilaahayna dumiyey, intoon dhulka dhigaan dhismihii Nebi Ibraahim ku celin lah. Marka labada mafsado, labada arrimood buu isu miisaamaya, maslaxadda iyo mafsadada ka dhalan karta. Waxaa ka mid ah Sulxul Xudaybiya, kun iyo dhowr boqoloo asxaabta ah oo libaaxyo Ilaahay isagoo horkacaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo cadowga dhib badan gaadhsiin kara oo duleedka Maka joogo oo dagaal ay u diyaar yihiin, ayaa haddana nebigu yihi dagaal qaadan geli mayna, heshiis baynu qaadanay. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab uu ku soo noqnoqonayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaynu saan u yeeli weyn, maxaynu saan u yeeli weyn? Markaa nebigu labadaa arrimood buu isu miisaamayoo sida ummadda siyaasadda wanaagsan iyo maslaxaddu ay ugu jirtaabuu qaatay. Waxaa ka mid ah bowlul acraabiy fi lmasjid, masaajidkoo sida loo fadhiyo nebigu wacdiga uu bixinayo ayuu nin reer miyihoo wacdiga dhegaysanayay iska sii yaro jeclaystay wacdigii, inuu bannaanka tagu wacdiga ka tagana wuu yaro karaahaysto, xiisaddaa barhku dhaafi buuri, masaajidkii baa ku kaajayba. Ila waa isugu mid meelaha meel bannaan buu xaggaa dambe sidana uma goglanayna, dee qaybo badanoo ciida ayaa iska jira oo gogoshan ma olin masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markuu ku bilaabay taleejiskii, ragga qaarkood waxay dhahaan ninka ka qabta masaajidka, dhulbiisku waa ka masaajidkii kharibay. Nebigu wuxuu daaye ha dhammaystee, masaajidka laftiisa ha ku wada buuhaa, iska daaye. Muxuu isu qiyaasay markaa? Inuu masaajidka ku kaaja waa dhibaato, laakiin haddii la weeraro oo la hujuumo oo lagu qayliya waxaa kasii dhalanayaa ka daran. Isagii diintii waa ka firdhan iyo xalqadii masaajidka, kaadidii dharkiisii iyo meelo kaloo masaajidka ayuu ku daadin, qaar kaloo ku saydhin. Waxaasoo dhami waxa ay ku soo dhammaadeen inuu yihi bal ha iska dhammaysta, wadaan yaroo biyaana ku shuba ciidda waxa liqayaa Nijaasta meesha kaadida waa sida ciidda loo maydhee, biyaha unbaa lagu badinaya. Waxaa ka mid a in nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkii aanu soo bixin habeenkii saddexaad. Habeen Ramadaana buu dadka tukiyey, jamac bay kula tukadeen, habeen labaad bay la tukadeen, habeenkii saddexaad aad baa loo soo wada biiray. Oo waxaa la jamcii nabiga aan la tukanna maba soo bixinba. Markii dambe dadka wuxuu ugu sababeeyey, waan arkayay buuhi cibaadada xiisaha u qabteen iyo saa usoo ururteen, laakiin in la idinku waajibiyaan ka baqay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xadiidkii Mucaad ibnu Jabal uu inoo warinayey, rasuulku sala allahu calayh wasalam iyagoo Mucaad wada socda ayaa wuxuu ku yidhi: Mucaadow, dee qofka towxiidka Ilaahay ku dhawaaqay, laa ilaaha illa allah uu idhahda, Ilaahay jannada waa ka xarimay. Macnuun baynu soo qaadanaynaa oo maan dadka u bushaareeya buuri. Rasuulku waxa uhi: ha u bushaarayni, idan yatakilu, way isdhiganayaan. Haddii dadka la idhaahdo kii ashahataaba jannuu gelaya oo xiisadda intaa loogu soo koobo, dee bustaha isku laabanaya, nin waliba aqalkiisuu fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa mid qudhaad sheegaysaa 20 jeer baan maanta ashahaatay, soonkiiyo salaadii waa laga tegayaa, cibaadadii baa la fudaysanayaa. Dee fadligaa weyn buu nebigu ha sheegina, ka aamus. Idan markaa qofka wax sheegaya ama lagjar jeedinaya, madaxa ama culimaa, hadalkiisa iyo waxa ka dhalan kara waa inuu u fiirsadaa. Waa lix tusaaleynu ka soo qaadanay uun siduu muwaasanada, fiqh almuwaasanaat fiqiga la idhaahdo, iyo masaalixda iyo mafaasidda nebigu ummadda u baraya calayhi salaatu wasalaam. Oo mar kastoo tallaabo la qaadayo waxaa la odhanayaa maxaa ka dhalanaya, war miyaynu ka daraynaa mise waynu ka dooraynaa? Haddii dadku isqabsadaan ay go'aamo gaadhayaan si gaar iyo si caamaba, waxaa la odhanayaa waar miyay ka daraysaa mise way ka raynaysaa? Marka haddii la idhaha wallaahi way ka daraysaa, mid baa meel ku dhegay madaxa, aan ka fujinna baa la yidhi oon ka soo qabanno, dee waa in la isweydiiyaa miyay ka daraysaa mise way ka raynaysaa? Marka haddii la idhaha way ka daraysaa, bal si kale aan uga wareegno, hadal baynu ku caddaynaa, ma xujooyin baynu kalaynu oognaa, siyaabo kalea looga wareeg. Waa tusaale uun oo waxaa la miisaamayaa sharka iyo khayrka. Arrimahaasi waxaan ku soo ururin lahaa ilaa tobaneeyada qodob jiilka nebiga dowladdiisu ay ku taagnayd sidee u rabaysnaayeen iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo caatifadoodaba sidee u jahaysnayd ee u dhisnayd. Idan markaa jiilka iyo ummadda aynu ka soo jeedno waa inaynu dawadaa kula dadaalno si aynu horumarkaynu doonayno aynu helo. Qodobka saddexaad ee ay qodobka afraad ay ku taagnayd dowladdii islaamka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dalka, alardiya, in la helo deegaan iyo dal in la helo. Dowladdiisa muu dhisin rasuulku sala allahu calayhi wasalam cahdigii Maka, 13-kaa sano jiilkana la rabaynayay, waayo ardiyad baana haysan, ummadda meesha joogta inteeda badani may ogolayn. Hadduu idhaha dowlad baan ku dhawaaqay, hilifaha loo qaadayo, dee waa la fujinayay. Marka wuxuu baadi doonayay, uu ka baadi doonayay jihooyinka iyo aafaaqda cid soo dhoweyso heshiis la gasha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Guushaana waxaa helay reer ansaareed oo madiinata rasuuli ku nool sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaynu arkayno waa kuwii nebiga soo dhoweeyey baycadii hore iyo baycadii dambe, laba heshiisoo cajiiba bay ahaan oo rag da'yari ay nebiga ku soo dhoweeyeen calayhi salaatu wasalaam Madiina. Marka kolka wax la asaasayo waa muhiim ardiyadii in la helo iyo dowladdaasi dalkii ay isku taagi lahayd. Dowladdii haddii dadku diidan yahay waa in lagu qanciyaa oo dantooda iyo maslaxadooda inay ta ay u arkaan dadka deegaanka ku noolay. Haddii kale dee waa kaa aynu rasuulka kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Isaga laftiisuna waxa uu lahaa markuu sii socduu sii hijroonayay, talqiintaa Ilaahay buu qaadanayo. Ilaahay baa waxa uu faray wixii uu ku ducaysan lahaa: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqi wa akhrijnii mukhraja sidqi wajcal lii min ladunka sultaana nasiira. Ilaahayow gelin fiican i geli halkaan ku socda iyo deegaanka, saarid fiicanna iga saar halkan aan ka sii socdo Maka ah. Ilaahayow hiilimaad fiicanna agtaada iga sii iyo awood. Ilaahayna waa u aqbalay ducada. Culamada tafsiir waxay leeyihiin iminka socod buu bilaabo, uu ka sii socdaa Maka, haddana akhrijnii lama horraysiinine adkhilnii baa la horraysiiyey. Waayo maanta waxa u muhiima oo ducada lasoo horraysiinaya deegaanka uu kusoo socdo ku socdo Madiina inuu Ilaahay u aqbalo. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa cilmu siyaasa marka la taagan yahay, dowladi marka ay dhismayso.
Waa inay heshaa laba sanad ama midkood, sanad daakhiliya iyo sanad khaarijiya, awood dibadeed ama awood gudaha ah ama labadaba. Laakiin haddii ay labadaba weyda ma dhisanto, cid dabadda ka taageerta iyo cid gudaha ka taageerta ama dhinacu. Laakiin ta istaraatiijiga ee muhiimka ah, tan nebigana ay ku salaysneed, waxa weye sanadka daakhiliga. Dowladda haddii sanad ama cid ay ku tiirsato khaarijka ka taageeraysa ay jirto, muctabar ma aha, lagumana xisaabtamo, waana wax dadka la duldhigay. Waana siday had iyo jeer u badan yihiin caalamulislaami dowladahoodu. Shucuubta inta badan awoodda kama haystaan boqorrada iyo digtaytarada, iyo awoodda inta badan waxay ka haystaan shisheeyaha, oo waxay og yihiin dee ummaddan inay danahooda uga fulinayaan iyo dalalkan. Marka waa lagu haynayaa qofkii markaa uu ka godobaysan yahay dadkii uu ka soo jeeday ee taageerada uu ka heli lahaa, waa kan meeshii iska cidhiidhsaday, iska qasbaday. Marka shisheeyuu ku tiirsanaya. Halka aynu ogsoonnahay ummadaha shisheeye, dowladaha gaaladuna sanadkooda daakhiligu weeye, ummadahoodaa doorta, madaxdu iyaga ka baqaysa, iyagaa loo codeeyaa. Madaxdu hadday shucuubtoodu diiddo, istiqaalad bixiyaano, way tanaasulaan, waayo way soo tijaabiyeenoo waxay ogaadeen dowladdan debadda taageerada ka haysata inaanay macno samaynayn, hal marna iyada iyo dalku aanay soo kala hadhayno, isla dumayaan. Ciddii aan dadku doonayna meesha lagu hayay markuu dumo dalkuna wuu la dumaa. Taa way soo tijaabiyeen. Idan markaa sanad daakhili ay samaysteenoo shucuubtooda ayay awooddooda ka haystaan. Farqiga had iyo jeer u dhexeeya caalamu islaami iyo caalamkaa shisheeye gaalada waa kaa weeye. Dowladahoodu waa mu'asisaad camiiqa oo muddo dheer jiray oo nin wareeray oo madax ka noqday aanu dhaqso u ridi karaynin, laakiin innaga kan ninka iyo ummadda isxambaarsanoo mar baa la isla dumaya. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa asalka ah bay dowladdiisu ku salaysnaydoo ummadda deegaankaa ku noolayd Madiine iyo hareeraheeda baycadaa iyo heshiiskaasuu la galay. Kiibaanu ayuu kula noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdaa u asaasayba. Bal iska daayo, marka ay timaaddo dhacdo culus iyo arrin weyni markuu soo kordho, heshiiskii horuun kuma soconaynina wuu jadiidin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaynu xusuusannahay dagaalkii Beder ee ugu horreeyey wuu la tashaday asxaabta, weliba reer ansaareed buu baadi doonay inay codkooda iyo go'aankooda uu helo. Wuxuu la tashaday Uxud, wuxuu la tashaday Axzaab, qaswatulaxzaab. Marka taariikhda dib ugu noqoto, mid walba markuu arko asxaabta iyo ummadda meesha ku noole reer ansaareeda u badan go'aankooda ay yidhaahdaan waa kula dhimanaynaa, kii aanu kugula heshiinayna waa ku taaganahay, ayuu weerarka bilaabayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Axzaab ee gaashaanbuurtu ayse soo urursadeen iyagoo aada u fara badan, markuu arkay colka farabadnaantiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam fikrad buu soo jeediyey odhanaysa nimankaan iska laaluusha, qaar ka mid ah aan colka kala jabinno, ilaa siyaasaddu waa muhiim, qorigan wax laguma wadee, had iyo jeer miiska siyaasadda, miiska wadahadalkana wax badan buu hogaamiya. Marka wuxuu ihi nimanka aan qayb laaluushnoon midhaha reer aan Madiine ka soo baxa barhsiina si aynu u kala jebinno, aynu markaa uga adkaano. Asxaabtii reer Madiina waxay yidhaahdeen ma annagaad noogu danaynaysaa mise arrin kale? Ma idinkaan idinku danaynaya? Waxaan arkay carab oo dhan oo isa soo urursatay. Markaa si aanay nebigu dee isagana u eersanin reer Madiine ayuu fikraddaa soo jeediyey. Maya bay yidhahaan, maya, berigii jaahiliyada aanaan muslimiinta ahayn midhaha iyaga waxba kamay dhadhamin jirin, iyadoo maanta Ilaahay Islaam nagu galladay wallaahi inaanay afka gelinayna ka soco bay idhahaan. Markaa nebigu wuxu uhi mar haddaa saa doorateen go'aankaasaa inoo ballanahe ka socdo, waa tii lagu hinjiye. Dabeetana Ilaahay u heliyey subxaana wa tacaala. Marka qadiyaddaa sanadka daakhiliga ah inaynu hello waa muhiim. Maamul kasta oo jira waa inuu ummaddiisa, dadka mutacalimiinta, culimada, salaadiinta, akhyaarta kala duwana loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd, waa inuu ra'yi weydiinaya, waa in go'aankooda uu dhegaysanaya, waa in soo jeedintooda sidaa nebiguba uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam uu u dheganuglaada. Haddii la dhaliilana intuu kusii dheganaan lahaa waa inuu ka doorbidaa istiqaalad. Adiga arko ummadaha shisheeye markuu qofku yaro fashilmo, ariga raalli ahaada buu leeyahay, cimriga intay hadhaan u turanaya istiqaalad baan bixiyey. Wax istiqaalad bixinayaaba ma jiro, wax ilkaa kusii qaninaya ciyaha mooyaane. Taasina waxay tababarku nebigu saxaabada siiyey ridwaanullaahi calayhim. Idan ardiyadda iyo dalka uu dowladdiisa ka bineeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Iyo dal kastoo islaamiba mar hadduu yahay muqawimaadka ay ku taagan tahay dowladdu islaamku, waxa uu leeyahay xaq buu leeyahay. Xaqiisa waxaa ka mid ahaa alhijratu ilayh. Waddamadii waxay u qaybsameen bilaadulislaam iyo bilaadulkufr, halka maanta qaramo loo qaybiyey ee xuduuda gaaladu ay dooneen iyagu ay u kala sameeyeen, xataa muslim kala xidhxidhan yahay. Dalku waxa uu wakhtigaas ahaa un bilaadulislaam iyo bilaadulkufr, meel islaam iyo meel gaalo. Idan markaa bilaadulislaam oo meesha muslimiintu ay ku noolyihiin inay degan yihiin, kol hadduu muqawimkii dowladda islaamkii halkay ku taagnayd uu yahay, xuquuq buu yeeshay. Xuquuqda waxaa ka mid ah in loo soo hijroodo oo lagu soo uruuro si awoodda ciidan iyo ta dhaqaale iyo ta cilmi iyo ta cibaado intaba loo xoojiyo. Lidaalik baa wakhtigii aan Maka la xoraynin in Maka laga soo hijroodo beledulxaraam ah waajib bay ahayd. Laakiin markuu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee beledulislaam ay noqotay, muxuu yidhi? Laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun wa niya waida stunfirtum fanfiruu. Maanta mar haddaynu Maka xoraynay, aynu cadowgii ka buufinno, aynu ka saarnay, waxay noqotay daarulislaam laga hijroon maayo, iyadaa loo soo hijroonaya. Jihaad baynu isku ognahay, ila cadowgu dib buu uga qabsanayaa dadka. Jihaad iyo niyo wanaagsan oo islaamka niyadii lagu bilaabay inaan laga noqon ayaynu isku ognahay. Maalinta laydin yidhaahdo soo baxana, cadowga u baxa buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Dalkaasi mar haddii dowladda islaamka gundhigiisii uu yahay, waxaa laga maarmaana xubbu in la jeclaado oo dadka muslimiintu bilaadul islaamkooda ay jeclaadaan oo lagu rabeeyo carruurta oo huwiyadoodu ay ogaadaan abtirsiimadoodu inuu beledkoodi iyo dalalkay ka soo jeedaan qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay Uxud buu marayaa, wuxuu leeyahay: haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibu. Buurtani waa buurtii Uxudo, waa daliilada sheegaya daljacaylka loo daliishanaya dalka muslimiinta inaad jeclaato. Wallaahi buurtani buu nebigu leeyahay waa buur annagana jecel, annaguna aanu jecelnay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa dhacday markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kasii hijroonayay Maka ayaa uu hadlayo, waxau ihi: waxa dhulka Ilaahay halkii ugu wanaagsanayd ee Ilaahay ugu jeclaan uguna aan ugu jecelahay baate, lowlaa annii ukhrijtu maa kharajtu, haddaan la iga saari lahayna kamaan baxeen. Marka dalkiisuu jecelayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii ay asxaabtu u hijroodeen Madiina, Abubakar iyo Bilaal iyo rag badan oo kale ayaa waxaa ku dhacday bahal xumada. Madiinana xoogaa xumadaba iska lahay, cabasho iyo calaancalba qaarkood ka yimi, ay u yaro cabanayaan, u calaancalayaan macnaha ay jeclaysanayaan Maka iyo halkii ay ka yimaadeen. Wuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: allaahuma xabib ilayna almadiina kamaa axbabtanaa, kamaa axbabta ilayna Maka aw ashad, calaa macna alxadiid. Ilaahu Madiinana jeclaysii sidaanu Maka u jeclayn ama si ka badan. Marka arrimahaas waxay noo tilmaamayaan inay muhiim tahay da'yarteenna iyo ummaddeenna inaynu ku abuurno oo aynu ku barbaarino inay dalkooda islaamka ee dadkoodii iyo diintoodiiba ay ku haystaan ay jeclaadaan. Intuu noqon lahaa mid qaxoontiya oo nigar lagu sheegayo oo la firdhinayo oo iswaayayaba oo dal shisheeye uu sii hiroobi lahaa. Arrintaasina waa waxyaabaha maaragtay sharcigeenna dee adilada aynu ka soo qaadanayno. Xuquuqdu waddanku leeyahay bay ka mid tahay addifaacu can alkufaar, gaaladii laga difaaco, oo taasina waxa ay tahay waxyaabaha kolley waddankuu xaq inoogu leeyahay. Jihaadkuna 3 jeer ayaa uu waajibaa. Waa mar waa 3 jeer buu fardul cayn noqdaa baan leeyahay, oo qof walba gaar loogu leeyahay. Mar waxa weeye qofku marka uu safka istaago ee dagaalkii uu xaadiro ee colka muslimiinta uu dhex taagan yahay, markaa inuu cararo ama jeedsadaa sida qur-aankuba Ilahay uu kaga warramay waa xaraam, waa jariimad, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Colka nin unbaa jabiya, nin fulayahoo cararay haddii dib loo eego la firdhay, hana haybsan baa ka dhacaysa. Xaaladda waa fardulcayn. Xaaladda labaaduu fardulcaynka yahay waxa weeye dalkeenna markuu cadowga ku soo dego, cadowga gaalada ee duulimaadka ah dalka muslimiinta diintooda markuu yimaado, muslimiintoo dhan way isku waafaqsan yihiin in cid kastaba uu waajib ku yahay. Xataa wakhtiga caadigaa fardulkifaayuhu ciddii lagu lahaa ee ragga waaweyn ee awoodda leh Wuu dhaafayaa, dumarkiibuu ku waajibayaa, odayaashiibuu ku waajibayaa, kuwii bukaybuu ku waajibayaa, dumarkiibuu ku waajibaya. Cid waliba waa inay difaaca dhinaceeda ka gasho. Marka saddexaad uu waajibayaana waxa weye ida stanfara alimaam, madaxweynaha muslimiintu markuu idhaahdo waa ha la soo baxo, waa la weerar tegaya, cadowgaa la weeraraya. Markaa xaqa uu waddanku leeyahay bay ka mid tahay difaacaasi, sidaa uu markaa nebigu ku tababaray calayhi salaatu wasalaam, fiqigeenna siyaasiga islaamigana macruufka ku ah. Xaqa uu waddankii leeyahay bay noqotay kol haddii dee bays iyo saldhig uu yahay dowladda islaamka, islaaxuhu wa ibcaaduhu min alfitan, in dalkii la hagaajiyo, wax kasta oo kharibaya dalka iyo dunyadana iyo dadkana laga duwo. Oo duulimaadku cadowga waynu ka soo hadalnay, laakiin tani oo taasi waxayd islaax khaarijiya, dibadda waa inaynu iska tiirinaa difaac jiraa. Islaax daakhiliina waa laga maarmaan, dalka gudihiisana in la hagaajiyaa xuquuqda uu waddanku inagu leeyahay ee diiniya laynoo faray ay ka mid tahay. Oo wixii fitna ah ee daakhiliya, fitna waxaa la yidhaha bulshada islaamka isku dhacooda, dagaaladooda, nacaybka ka yimaada, kala tagooda, waxaasoo dhan waajibaadka inoo yaallo wey inaynu ka ilaalino. Qur-aanka haddii aad dib ugu noqoto ilaa 15 meelood ayaa waxaa ku soo arooraya lafdul ifsaad, oo marna laynoo diidayo fasaadka, marna kuwii wax ifsaadiyey lagu eedaynayo. Maalan waxaa ka mid a aayaadkan soo socda, Ilaahay baa wuxu uhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Waxay u dhowdihiin kol haddaa diinta saluugteen oo kasii jeesateen inaad qaraabadana goysaan, dalkana fasaadisaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqadicuu arxaamakum. Marka diintu idinku yaraatee diinta ku dhaqmi weydaan, dalkana waa idin kharibi, ehelkii iyo qaraabadana waa idin goyn. Kuwaasina waa kuwa Ilaahay uu nacdalay. Marka waxaa Ilaahay uu eedaynayaa halkan in ifsaad dalkiiyo dadka lala yimaado. Waxaa sidoo kale uu eedeeyey nimankii munaafiqiinta ahaa ama wax kharibi jiree gaalada ahaa: waidaa tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Mid gaalada ka mida buu Ilaahay eedeynayo, wuxuu ihi marka uu dhaqaaquu kaa sii jeedsado dalkuu kharibaa, xarfiga iyo nasligana wuu baabi'iyaa, beeraha iyo xoolaha ama dumarka iyo caruurta. Dumarkiina waa beer, caruurtiina waa kuway noo dhaleen, maatiduu laayaa iyo xoolaha. Markaa waa mufsid buu Ilaahay yidhi. Kaas waa siduu Ilaahay u eedeeyey. Mar kale Ilaahay wuxuu ka warramay nimankii reer Saalix, qolo gaaro halka laga raacay waxay ahayd daakhiliyan ama dalka gudihiisa dad mufsidiin ah oo ka kacay oo kadibna mu'aamarada soo sameeyey, sidaa ku dilay hashii nebigana isku dayay inay dilaan, Ilaahayna uu ka soo gaadhay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Magaaladaa waxaa joogay 9 qof baa joogayoo mufsidiina oo waxba hagaajinayna. Marka aayaadkaa iyo aayaad badan oo kaleba waxay inoo tilmaamayaan waxa la yidhaahdo fitnada dadka muslimiinta dhexdooda in dalka laga ilaaliyo. Dalka iyo diinta iyo dadkuba waa xaqay leeyihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka fitanka dhexdooda waa ka digaya, waxa uu lahaa: satakuunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im ila aakhir alxadiid. Iska ilaaliya weeye macnuhu, waa taxdiir, digniin weeye. Waxaa dhici doona fitnooyin muslimiinta dhexdooda dhaca oo qofka ka fadhiistaa uu ka fiican yahay ka taagan, ka taaganina wuxuu dhaamaa ka u soconaya, ka u soconayaana wuxuu dhaamaa ka u ordaya. Marka taasi waxay sheegaysaa in ummadda islaamku islaaxa daakhiliga ay ku dadaalaanoo xaqa waddanku uu leeyahay. Waxaa kaluu nebigu lahaa: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi hanam. Waxaa dhici doonta mustaqbalka marka fitnooyinka iyo isku dhaca iyo dagaalada sokeeye dadka muslimiinta ku bataan, xoolaha qofka muslimka waxa uba wanaagsanaan doona xooga adhiya, meelahaa buuruhu ku raacayaayo, sakaduu ka bixinayaayo, ilaahaysana wuu caabudaya. Idan mar haddii muqawimkii afraad ee dowladda islaamku ay ku taagnayd uu noqday dalka bilaadulislaam, iyadana xaqaasuu leeyahay. Wax kastoo dhib keenaya waa in laga fikiro, la idhaahdo waar waxaasi weerar wuxuu ku yahay diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna.
Waa duminaan waxba kala reebayn oo aanay waxba ka soo hadhaynin oo xaaliqo ah. Sidaa daraaddeed aan ka feejignaano. Marka afartaa arrimood ayay ku taagnayd dowladdii islaamka nebigu asaasay calayhi salaatu wasalaam: taageerada Ilaahay iyo diinta islaamka oo laga run sheego, si dhaba loo raaco, iyo daduu nebigu bineeye calayhi salaatu wasalaam, iyo dalkaa qiimaha badan ee loo dadaalay. Talow innagu afartaa ma haynaa? Maxaynu se ka haynaa? Inaynu dib u xisaabtanno oo uma tatafakkaruu, aynu fikirno weeye. Markaasaynu garan doonnaa insha allahu. Wax dee hadal waayeel waa guudmar baa la yidhi, waxba hoos ugu dhaadhici mayne. Waxaynu yeelayniyo waxaynu ka feejignaanaynaba sawirkaa iyo muuqaalkaa dowladdii rasuulku ay lahayd calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka faa'iidaysan, iyadoonayna qaadayn caatifadda xisbiga iyo ta qabiilada iyo ta maslaxadda iyo danaysiga iyo ta hebelada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.